Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo gebagabeeyey xuskii 18aad ee qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya, iyadoo ahayd markii labaad ee martigelisa xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaana xuskaasi ka soo qayb galay dhammaan qoomiyadaha dalka Itoobiya, iyadoo halkaasna lagu soo bandhigay dhaqamo fara badan oo ay kala wateen qoomiyadaha ka qayb galaya xuskaasi, iyadoo qoomiyad kastaana ay dhaqankeeda si gaara u muujinaysay. Haddaba Salmaan Mukhtaar Xasan oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala dowlad deegaanka Soomaalida oo isagoo ka qayb gala xuskaasi ayaa iga warramay sida xuskaasi u dhacay iyo waxyaabihii soo jiitay indhaha bulshada halkaasi lagu soo bandhigay. Soo dhowow, bal waxaad iiga warbixisaa sida uu dhacay xuska qoomiyadaha dalka Itoobiya ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Jigjiga.
Ismaaciil walaal, xuskani waxa weeyaan xus sanad walba la xuso 29-ka Hidhaar. Xuskanina waa xuskii 18aad oo sanad walba waxaa lagu xusaa deegaan kamida deegaanada dalka, maadaama uu dalku ka kooban yahay deegaano fara badan. Sanad walba waxaa lagu qabtaa deegaan kamida deegaamada dalka. Sanadkanina waxaa lagu qabtay deegaanka Soomaalida. Itoobiya waxaa ka jira ilaa 83 qowmiyadood iyo dheeraad. Marka 83da qowmiyadood isdhexgalkooda iyo siyaabo laysu bara awgood ayaa sanad walba loo xusaa xuskani 29-ka Hidhaar ee shucuubaha iyo qowmiyadaha dalka.
Salmaano, maxaad nooga sheegi kartaa madaxda kala duwan ee ka qayb gala xuskaasi iyo hadalladii ay jeediyeen, arrimaha ugu waaweyn ay kaga hadleen?
Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ay ugu horeyso Marwe Sahle Warqi Zawde, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax Ibraahim, afhayeenka golaha federeeshinka Agayow Tashaagar, iyo sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad deegaanada, maayarada magaalooyinka Dirdhaba iyo Addis Ababa, Marwe Adanech Abebe, iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya, madax ka socotay dalalka aan deriska nahay ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxdani waxay jeediyeen khudbado kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Marwe Sahle Warqi Zawde oo iyadu khudbadani jeedisay ugu horeystii waxay sheegtay in deegaamada dalka ee kala duwanaanshaha qoomiyadaha looga faa'iideysto awoodda iyo kheyraadka dalka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo isaguna khudbad ka jeediyay ayaa sheegay in xuskani uu kusoo hagaagay xilli deegaanka Soomaalida ay ka jirto xorriyatul qowl iyo sidoo kale hanaan dowladeed oo dhammaystiran. 10 sano ka hor xilligii lagu qabtay ee 2006dii tirsiga Itoobiya ee lagu qabtay xuska 29-ka Hidhaar ee xuskii sideedaadna uu wax badan kaga duwan yahay xuskani.
Salmaanow, sidaynu ognahayba qoomiyadihii kala duwanaa ee ka qayb galaya xuskaasi waxay soo bandhigayeen dhaqamadooda. Waxaad noo sheegtaa dhaqamada halkaasi cajiibka leh ee lagu soo bandhigay iyo qoomiyadaha aad odhan karta iyagu waxay wateen dhaqamo aada u soo jiitay indhaha bulshada, gaar ahaana dadka Soomaalida ku nool dowlad deegaanka Soomaalida.
Ismaaciil walaal, horta si guud xuskani waxaa lagu soo bandhigaa dhaqamada iyo dad yowga kala duwan ee Itoobiya ku nool. Qoomiyad walba dhaqankeeda ayay soo bandhigtaa. Dabcan dee qoomiyad walba waxay leedahay dhaqan kala duwan. Qof walba si khaasa waxuu soo jiidanayay dhaqan ka duwan dhaqankii hore u yaqaanay. Dabcan dhaqanka Soomaalidu wuxuu kamid ahaa dhaqamadii ugu quruxda badnaa ee dadka ugu soo jiidashada badnaa. Xilliyo kala duwan oo la qabtay munaasabadani wuxuu kamid ahaa dhaqanka Soomaalidu dhaqamada aad dadka usoo jiitay. Dabcan dee waxaan dhihi karnaa dhaqanka Soomaalidu wuxuu ahaa dhaqamadii ugu wanaagsanaa ee goobta lagu soo bandhigay. Sanadkani dhaqanka Soomaalida ayaa aad loo weyneeyey oo dabcan dee dhaantooyinkii iyo ciyaar dhaqameedkii Soomaalida lagu yaqaanay ayaa goobta lagu soo bandhigay.
Daawadayaalkaasi waxaa Salmaan Mukhtaar Xasan oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala dowlad deegaanka Soomaalida oo iga warramayey qaabkuu dhacay xuska qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya oo lagu qabtay magaalada Jigjiga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.